Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Arbaco, 9-ka bisha Febraayo 2022, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Yuusuf Axmed Xagar waxa ay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulanka maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka guddoomiyaasha degmooyinka waxa ay madaxweynuhu la wadaageen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira, waxayna faahfaahin guud ka bixiyeen baaxadda abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraanna madaxweynuhu uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta abaaraha ka jira guud ahaan gobolka. Madaxweynuhuna waxa uu sidoo kale ballan qaaday in si deg deg ah biyo dhaamin iyo gurmadba lala gaari doono deegaanada iyo degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan, hadba sida loo kala darayahana loo gaarsiin doono waqtiyada ugu soo dhow hadduu Alla ka raali noqdo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka Hiiraan in si deg deg ah ay uga qayb qaataan xaqiijinta xasilinta amniga magaalada Beledweyne si looga hortago dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan bulshaweynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulankeena maantana intaa ayuu ku saabsanaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.